Ciidamadii Daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee daacadda u ahaa madaxweynihii hore ee maamulkaasi, Mudane Cabdilcasiis Xasan Laftagareen, oo joogay deegaanka Awdiinle, ayaa mar kale halkaasi ka ruqaansaday kadib gadood ay uga soo baxeen magaalada kumeel gaarka u ah maamulkaasi ee magaalada Baydhaba. Ciidamadan ayaa markii hore ka baxay magaalada Baydhaba kadib markii ay halkaasi la wareegtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka maamulkaasi. Waxaase xusid mudan in wadahadal kadib ay dib ugu soo laabteen magaalada caasimadda waa maamulkaasi ee Baydhaba, balse muddo kooban kadib ay sameeyeen gadood ku aadan sida loola dhaqmay ama loogu soo dhoweeyey magaaladii ay horay u maamuli jireen ciidamadaasi taabacsanaa maamulkii hore ee Lafta Gareen. Sidoo kale ciidankan ayaa ku dhawaaqay in ay mucaarad ku yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba qaabka ay wax u wadda ama ay u maamulayso ama ay u rabto in ay halkaasi ka samayso. Ciidankan daacadda u ahaa maamulkii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Lafta Gareen, ayaa waxay soo ogaadeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in ay hubka dhigis ku samayso ciidanka dib ugu soo laabtay ama ugu soo noqday magaalada caasimaddu ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadan ayaa dib uga baxay magaalada, aadayna deegaanka Awdinle, halkaas oo ay dowladda federaalka Soomaaliya uga daba tageen una dirtay ciidan aad u badan si loogu sameeyo hubka dhigis ballaaran, hubka gacanta ugu jirana loogu soo celiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay dowladda federaalka Soomaaliya doonayso inay halkaasi ka dhisto. Ciidankaasi daacaddu ahaa madaxweynihii hore ee maamulkaasi Lafta Gareen ayaa waxay u sii ruqaansadeen deegaanka Qansax Dheere, ugu dambaynna waxay gaareen degmada Luuq ee gobolka Gedo. Ilo amni ayaa sheegaya in dowladda ay qorshaynayso inay halkaasi uga daba tagto ciidamadan, iyadoo laga cabsi qabo inuu halkaasi ka dhaco iska horimaad aad u adag. Dhaqdhaqaaqyada ciidamadan wuxuu aad u muujinayaa isbeddel amni iyo mid siyaasadeed oo sii murugsan oo ka socda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gadoodka ciidamadan wuxuu iftiiminayaa kala aragti duwanaanshaha u dhexaysa ciidamada maxalliga iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan marka ay timaaddo maamulidda iyo hoggaaminta amniga. Ku dhawaaqista mucaaradnimadana waxay ka dhigaysaa arrintan mid ka baxsan khilaaf ciidan oo keliya, una gudbaysa loolan siyaasadeed. Marka labaad, socdaalka istaraatiijiga ee ay ku tageen Gedo ayaa xambaarsan macno aad u weyn. Gobolkaasi waxaa hore uga jiray xiisado siyaasadeed iyo mid amni, waxaana joogitaanka ciidamo cusub oo mucaarad ah uu kordhin karaa hubantila'aanta iyo suurtagalnimada iskudhacyo cusub. Sidoo kale, tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya ee qorshaynta dabagalka waxay muujinaysaa in xaaladdu u dhowdahay iska horimaad toos ah haddii aan xal siyaasadeed lagu gaarin. Tani waxay keeni kartaa in colaadda ay ku faafto gobollo hor leh oo aan ka jirin wax colaad ah. Ugu dambayn, xaaladdani waxay fursad siin kartaa kooxo aad u hubaysan oo ka faa'iidaysan kara qalalaasaha iyo xasilooni darrada ka dhex jirta guud ahaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba mucaaradka ka soo horjeeda maamulka dowladda federaalka Soomaaliya. Ku socodka ciidamadan iyo jawaabta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa noqon doonta mid go'aamiya jihada xaaladda amni ee gobolka Baa iyo weliba gobolka Gedo ee haatan ay ku sugan yihiin ciidamo daacad u ahaa maamulkii hore halkaasi laga saaray, gaar ahaan ciidankii Daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, heeb ahaanna ka soo jeeday madaxweynihii hore ee maamulkaasi. Qaar ka mid ah ciidamada Daraawiishta ee maamulkaasi ee daacaddu ah madaxweynihii hore ee maamulkaasi, Mudane Cabdilcasiis Xasan Laftagareen, ayaa sheegay inay ku soo wajahan yihiin magaalada caasimaddu ah maamulkaasi ee Baydhaba si ay halkaasi uga saaraan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ka soo ruqaansaday ama ka yimid magaalada caasimadda u ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Ciidankan oo haatan ku sugan degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa sheegay inay diyaargarow adag ku jiraan si ay magaalada Baydhabo dib ay uga qabsadaan ciidanka haatan ku sugan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi keentay. War qoraal oo uu soo dhigay Safiir Ilyaas ayuu ku sheegay hubka la geeyey gobolka Gedo uu yahay hub ay leedahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, lana dalbanayo in deegaanadaasi ay ku soo celiyaan hubka gacanta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan halkan ku soo afmeeraynaa wararkeennii maalinlaha ahaa ee aan kaga hadlaynay gadood ay sameeyeen ciidan daacad u ahaa maamulkii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, dibna ugu ruqaansaday deegaanka Awdille, kadibna u sii gudbay Qansax Dheere ilaa iyo gobolka Gedo, degmada Luuq. Aad baad u mahadsantahay haddii aad nala soo gaartay dhammaadka warkeenna.
Waxaan dib kaaga codsanaynaa, haddii aad tahay mid ku cusub channelkeena Gaacyo Media, inaad subscribe saarato si aad u hesho wararkeennii maalinlaha ahaa ee channelkan.